Halkani waa Hargeysa Stadium. Horyaalka horyaalada ayaa si habsamiya uga socda. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco iyo weliba sida oo kale kooxda Gaashaan Gabiley ayaa iyagu halkan ku hirdamay, balse gari laba ninka wada qosliso. Ciyaarta ayaa qaybtii hore waxa ay ku soo idlaatay natiijo gool iyo goola. Markii la isku soo laabtay, macallimiintuna falsafadahooda ay ciyaartoyda ku soo shubeen, markii la galay qolka labiska ayay ciyaartii wax iska beddeleen. Kulanka ayayna gool kale oo labaad ku hormareen kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee magaalada Burco, balse qadar daqiiqada oo ay haysatay kadib Sakariye Solio ayaa isagu keenay goolka barbaraha. Kulankana waxa uu ku hogaamiyey 2-2. Ciyaartan ayaana ku soo dhammaatay sidaasi. Haddii kooxda Gaashaan Gabiley iyagu barbare iyo badisba la yimaadaan, waa ay ku baxayeen, halka dowladda hoose ee Burco keliya laga rabay inay guulaysto. Taasina waxay noqotay in kooxda Gaashaan Gabiley iyadu halkaasi ka baxdo oo ay iyagu iska xaadiriyaan wareegan wareega xiga oo ay ka gudbaan nidaamka guruubyada. Haddaba taageerayaasha ayaa iyagu dareenkoodu uu ahaa sidan. Markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaanu iyagana la hadalnay ciyaartoydii iyagu u kala ciyaarayay kooxaha dowladda hoose ee Burco iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Gabiley.
Runtii wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, waayo kooxdayda gool laga horreeyey ayaan ku hogaamiyey inaan group stage ka soo baxno, aanan u soo baxno next stage group kale. Runtii wallaahi farxadii caawa lama soo koobi karo. Waxaan la ciyaarinay koox dhigeega ah dowladda hoose Burco. Runtii ma odhan karo dowladda hoose Burco la ciyaarisay, gobolka Burco la ciyaaray. Runtii kubadda cagtuna waa taariikh weeyaan, taariikhduma dib iska qortay. Insha Allah haddii la dhaa next stage waxaan rajeynayaa inaanu sidaas ka fiican soo noqon doono insha Allah.
Wallaahi dareenkaygu dareen mugule. Runtii waxaan qaadanay saddexdii marxaladood ee kubadda cagta mid ka mid ah barbaraan qaadanay, barbarahana uu ku hadhanay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkaygii oo aad iyo aad noo garab taagnaa. Runtii guuldarraan aan qalmi mana soo gaadhay, laakiinse waxaan aaminsanay inaan guulaysanay oo maanta uu garsoorku naga heliye, sababtaa haddii faar jiri leed maanta laba goolo waadixa oo birta daba leynka daba maray ayaanu dhalinay tiina, laakiinse de faar la'aan iyo kubaddeena heer caalami ahayn baa ayaa taas sababtay maanta inaan ku hadhno guuldarraan oo qalmin. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashii meel kasta ay joogeen dal iyo dibadba aad iyo aad noo garab taagnaa. Taageerayaasha Burco waxaan leeyahay niyad jabina, insha Allah maalin maalmaha ka mid aan guulaysanna, inagoo sidan ka fiicanna way soo noqonna insha Allah.
Habeen dambe ama maalinka berriya ayaaba ugu dambeeya nidaamka guruubyada. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.